Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta kulankii xiisaha badnaa ee xalay Bayer afka ciidda loogu daray ee kulankii Man City iyo Bayer, taas oo Man City xalay afka ciidda ugu dadhayada garoonkeedii taxaa joogta naadiga Bayer Munich ee reer Germany. Man City si fudud kuma soo gudbayso inkastoo uu xalay Bayer xasuuqay, Guardiola ayaa sidaa yidhi. Man City ayaa u muuqatay mid si buuxda gacanta uga haysay qaybtii labaad ee kulanka, kaas oo lagu burburiyey naadiga Bayern Munich. Laakiin Guardiola ayaa u muuqday mid argagaxsan markii uu wariye weydiiyey in ay tahay waxa ugu raaxada badan isaga iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkan guushan ay caawi gaareen. Guardiola ayaa ku jawaabay: "Ma ahayn wax raaxa ah haba yaraatee, shucuur ahaan waa burburay," ayuu yidhi Pep Guardiola, taasoo ka quslisay wariyihii waraysanayay. "Waxaan 10 sano oo dheeraada ku darsantay da'deeda xalay," ayuu sheegay Pep Guardiola. Si kastaba ha ahaatee, City ayaa tallaabo weyn u qaaday hanashada horyaalnimadii ugu horreysay ee Champions League kadib markii ay 3-0 kaga badisay kooxda Jarmalka ee martida ahay lugtii hore ee wareegga sideedaad. Mashiinka gooldhalinta Erling Haaland ayaa dhaliyay goolkiisii 45aad, isaga oo dhigay rikoor hal xilli ciyaareed ah ciyaaryahan Premier League ah. Rodri ayaa goolkii koowaad Man City u saxiixay, halka Bernardo Silva uu goolkii labaad dhaliyey. Haaland ayaa saddexeeyey, 3-0 ayay kaga badiyeen. Si kastaba ha ahaatee, Guardiola ayaa sheegay inaysan jiri doonin nasasho fudud ilaa ay ku wajahaan kooxdiisii hore garoonkooda Allianz Arena Arbacada soo socota. Sida aan u garaano kooxahan waa inaad haysataa laba kulan oo fiican, ayuu yidhi Pep Guardiola. Tuchel ayaa la wareegay xilka macalinimo ee Bayer kadib markii si lama filaan ah loo cayriyey Nagelsmann. Tababaraha cusub ayaa ku adkeeyey ciyaartoydiisa inaysan diiradda saarin natiijada kulankan, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inaysan ahayn natiijo u qaranta, ayuu sheegay Tuchel.